Waa maalintii Soomaali Maxmed oo xorriyadda qaadatay oo u dabaaldegaya.
Wallaahi.
Munaasabadan oo lagu xusayo 1da Luuliyo 1960kii oo ah habeenkii la yidhi sarreeyo munusqaan oo ka nasiib ka nasaar oo kasoo wareegatay 64 sano ayaa ka dhacday cisbitaalka Ex-Digfeer oo iminka loo garan ogyahay cisbitaalka Turkida. Waxaa kasoo qayb galay madaxda dalka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhaqaatiir, shaqaalaha cisbitaalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee suugaanta ee ka hadlaysa xurriyadda, ciyaaro dhaqameedyo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan. Ayaa waxaa ugu horeyntii daafuray agaasimaha guud ee isbitaalka Professor Dr. Haliil.
Bugünlerin önemi şudur ki dedelerimiz bu topraklar için kanlarını döktüler, şehit oldular ve bizlere bıraktılar. Bu hikayeyi hiçbir zaman unutmayalım, hatırlayalım, torunlarımıza anlatalım ve bu hikaye hep devam etsin.
Caawa waxay ka micno tahay awoowayaasheena, dadkeena shahiidada eh, shuhadada eh, dhiigga u daadiyeen inaan caawa meeshaan wada joogno oo Soomaaliya ee Soomaaliya ahaato.
İnşallah bunun neticesinde gök mavisi bayrağınızın üzerindeki yıldız gibi gelecekte Afrika üzerinde parlayan çok parlak bir yıldız olan Somali ülkesini inşa edeceğiz beraberce.
Sida calankiina oo ka muuqda xidiga shanta ah in aad Soomaaliya noqoto liidarkii oo hogaamiyaasha Afrika ee noqdaan.
Qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale carruurta kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalintan.
Dabaaldeg.
Maxaa u dabaaldegaysaa?
Haweenkoodii.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Alxamdulilah, caawa dareenkayga aad u kacsan yahay, lama soo karo, waa faraxsanahay. Sanadka waa sanadkeeni waaye, maasha Allah.
Xamaasad darteed hurdadii la qabalaa.
Sanad guuro wanaagsan aan ku leeyahay adiga dhammaan reerkayga.
Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay shacabka munaasabadda, iyagoo ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey maalintan taariikhiga ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayna ku siimo sannado badan dalkeena xora oo nabada oo la midoobay oo bashbash iyo barwaaqo aynu ku jirno oo ku naaloonayno. Dee annaga habeenkii 26-kii Jun waa si fiican baana loo dabaaldegay, caawa ku faraxsan.
Waa maalmo farxad u leh ummadda Soomaaliyeed, maalinkii xorriyadda iyo midowga labada gobol ee Soomaaliya, British Somaliland iyo Italian Somaliland ay ku midoobeen laguna aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aaday waxay ugu tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalin weyn, ayadoo arrintaas laga tix raacayana dowladda Soomaaliyeed waxay ugu tala gashay dabaaldegyo xoog badan inay ka samayso oo kasoo bilowday 26-kii Juun oo ahaa maalinkii xornimada gobollada waqooyi. Dabaaldegyadaas iyo dhoolatusyadaas oo socda maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo haddana socda.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa ka hadlay macnaha uu leeyahay nabadda iyo sidoo kale maalintan quruxda badan.
Caawo waa habeen taariikhi ah dadka Soomaaliyeed ku weyn. Dhammaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, caawa halgankan annaga aan ku noolaanayno iyo nabadgelyadan iyo dabaaldeggan aan samaynayno waxaa horay u soo huray awoowayaasheena iyo hooyooyinkeena.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam oo soo xiray munaasabadda ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta kasoo qayb gashay munaasabadan quruxda badan ugu hambaliyey xuska 1da Luuliyo ee 1960kii oo kasoo wareegatay 64 sano.
Soomaaliya xorriyadda waxay qaadatay 64 sano ka hor oo aabbayaasheen ay halgan dheer u galeen sidii gumaystaha xorriyadda aan ugu qaadan lahayn, dhiig badanna u daadiyeen.
Taariikhdaasi guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay ee gobolka Banaadir aniga kuma laabanayo, laakiin waxaa muuqato xorriyaddii aan waagaas qaadanay in maanta weli dalkeenna uusan xor ahayn ayaa muuqato, oo halgankii inaan halka ka sii wadno ilaa dalka uu ka xoroobo waajib ay nagu tahay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.